Kulanti fayla fiirsadayaalkan sharafta lahow, ha ka dhawaada qodobada warka warbaahinta codka Baay Bakool Singhayna Maybankuwiina. Maalinta shaqaalaha adduunka oo lagu xusay magaalada Baydhabo. Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed oo sheegtay xilliguus dhihi doona imtixaanka fasalka sideedaad. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan weeladii ganacsatada gobolka hiri iyo awaamir culus oo laha ku saaray. Ardayda Soomaaliyeed oo ku koytay dalka Suudaan oo la faray intiya kooyan wasaaradda walbarashada Soomaaliya. Bulshada Baydhabo oo ka aragtay dhiibidii su-aal weydiinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ooka ka beegay. Dowladda Jabuuti oo hirtay tahriibayaal deereeyaan 3000 qof. Akhbaaraadka banaanka warkaanisinka fiirsan doontaan maybankuwiina. Madaxweynaha Iiraan oo boorasho taariikhi isku seeday dalka Syria. Intaasay timi bahaayna qodobada warkaan iyo koobnahay, haddana usigo faahfaahsan. Maalinta shaqaalaha adduunka oo lagu xusay magaalada Baydhabo, qodobka mabani faahfaahiyay Maxamed Isaaq MB.
Magaalada Baydhabo iyo weli laka qabaday munaasabad lagu xusaayay maalinta shaqada adduunka. Mas-uuliyiin iyo shaqaale shalduwanyayn iska kooyan xafladda. Oo ka beegan 1-da May sanad walba wali laku dooday sida lankood guduba kora xaalado iyo hawajahayeen shaqaalaga adduunka. Soomaaliya wali ku mid ah meeloya ka jaraan xadgudubyada la kala kaco shaqaalaga. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin yaa ku hadlay munaasabadda, usoo xusay inay muhiim yihiin shaqaalaga.
Geeg may sharafniga may buah in la qaybsana farxadda shaqaalaha shaqaalweynaha adduunka oo geeg may bandabaal degaayeen maalinta shaqaalaha adduunka. Taas may buaha Soomaalina qaybkeeta, Koonfur Galbeed may buha qaybkeeta. Dabcan siisin bogtin sanad kasta madi bili may bokoweta maalinta may bua sigooniya may buha yalan xuse si may buah lan dhiirigeliyo shaqaalaha ka shaqeeyo dowlad kasta in shaqeeyo ama dowlad goboleed kasta in shaqeeyo, waxyaabaha may buha xuquuqda asaasiyaadka may buha yowleyin iyo waxyaabaha yo kuma qon iyo may ban dhiirigelin may buha lansuubiyo may buha iyada wal may buha iyada muhiimsan waaye. Tan kale sisin bogtin deegaanadan Soomaaliya may buu ahaa shaqalaan baahsan oo iyada muhiim ka jirta. Dabcan may lee 68% may buu ma shaqeeyaan daatooyin saas eraa may buu ahaa ya jiraan. Dowladda Koonfur Galbeed may buu ahaa qeybo ka may buu dad badan oo may buu ahaa shaqaale oo may buu shaqeeyaan ya jiraan.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalo rayidka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xildhibaan Sharmaako Kuulo iyo dhinishay ku hadlay maalintun iyo muhiimadii.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh. Aad baan uga faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Maanta oo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay u tahay maalin gooni u ah dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn iyo xirfadlayaasha dhammaantood. Waxaan ugu hambalyaynayaa maanta oo ah maalinta ugu qiimaha badan ee maalintooda. Markii laga soo gudbo, maanta oo kale waxaa loo aas-aasay oo loo sameeyey waxay tahay in dhammaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed iyo shaqaalweynaha meel walbo ay joogaan ay kula qaybsadaan farxaddooda, xuquuqdoodana ku weydiistaan, kuna maxaa la dhahay, kuna damaashaadaan.
Mas-uuliyiin usu ku mid ay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaga Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto ayaa ku hadlay maalintun muhiimadda iyo in lata use oo ka dheeraday ku hadalowka xuquuqda shaqaalaga ee qorsheegaya inyaala wasaaraddiisa.
Maanta waxaan u malaynayaa waa maalintii shaqaalaha adduunka, waa la sheegay. Weli waa naga qabyo sababtoo ah iskooladii in la fasaxay. Caalamka maanta waa maalin guduud sida loo yaqaano, shaqo ha ahaato, iskool ha ahaato, laakiin annaga hadda shaqaalaha ka bilaabnay Koonfur Galbeed aa ugu horreyn doonta. Sanadka dambena inaan iskoolada fasaxnaa rajay doonaa ee nagala qayb qaataan golaha wasiirada in arrintaas ay garab ugu siiyaan. Ta labaad, waxaa aada looga dhawaajiyey, lagu celcelshay wasaaradda waxa ay qabatay. Waxaan u malaynayaa in iga sugaya inaan dul maro, laakiin waa soo koobaynaa, waqtigu waa cariiri iyo kulalka jira dartiis. Boorkan waxaa ka muuqdo GIZ iyo waxaa ka muuqdo ILO. ILO dad dhowr boqol gaarayo ayay hadda shaqaalaysiisay dhismaha waddada ka socdo iyo cobblestone la sameynaayo, weli laba qayb ayadoo ah.
Waxaan rabnaa inaan weli si gooni ah ugu mahad celiyo maayarka, gudoomiyaha degmada oo arrintaas habeenii maalin asigii wasaaradda howlaha guud si khaasa gacanta ugu hayo.
Soomaaliya wali la tilmaamay inay ka badan yihiin dhalinyarada, inkastoo injarna halbeeg laka qiyaasow shaqada iyo haystaan dhalinyarada. Wali magaalooyinka ka badana dhalinyarada shaqalaante salamada Soomaaliya wali ku jirta shaqalaan baahsan oo saameyn ka weeldhatay shaqaale badan. Wali jare xarumo shal duwan oo lan shaqa seedow hanas oo qaarsho la tilmaamay inay laka xadgudubo xuquuqda shaqaalaga.
Maamulka gobolka Banaadir oo kulan weeladay ganacsada gobolka Hiri iyo awaamiir ulus oo lah ku saari. Qodobka mabani faahfaahiyay Cabdishakuur Khayruddin.
Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa magaalada Muqdisho iyo xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamarka qaabilay ganacsatadii la haytay horumogi dhowaan uu sihiri maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo shalay si degdeg ah ankaweeri ganacsatadan walibana geeka sigaar ah aan qaabilay gudoomiye Madaale iyo hay'ado dowladana fasaxniin. Sidoo kale waliba uu amaray gudoomiyaha gobolka Banaadir intee xilliga hamiinka walaay ku dambeeyay hamiignima yoon furnaada korna goobo la kacaweeyo. Gudoomiyaha Madaale iyo waliba uu ganacsatadan la wadaagay intii mamnuucata isticmaalowka iyo ka ganacsadowka shiishada, tubaakada, khamrada, alaga iyo xashiishka. Saas dartii ee tanti mar kale walyaabo lanka araga korna goobo ganacsiga. Siduus warbaahintan akhri afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay qaar ka mid ah mulkiilayaasha iyo wakiilo ka socday maqaayado uu horay u amray gudoomiyaha in la xiro. Ujeeddada kulanka ayaa wuxuu ahaa in dib u eegis lagu sameeyo shatiyada ay maqaayadahani hore u qaateen, qaabka shaqo ee hadda ku shaqeeyaan iyo mas'uuliyadda maqaayadahani. Dib u eegistaasi waxaa ka soo baxay oo laysla arkay in maqaayadaha lala kulmay qaarkood ay ka dhacsan yihiin shatiyada ay hore u qaateen, ayna ku shaqaynayeen qaarkoodna shatiyo feeg ah, halka qaarkoodna aysan haysaninba wax shati ah. Shatiyada waxaa ku cad in lagu shaqayn karo oo keliya waxa loo qaatay shatigaasi, islamarkaana aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeeddada loo qaatay shatiga. Ciddii ku shaqaysana ay la kulmayso ganaaxyo iyo cawaaqibka ka dhalan kara. 99% waxay ku shaqaynayeen wax ka baxsan ujeeddada ay u qaateen shatiga, marka laga reebo hal maqaayad oo ku shaqaynaysay ujeeddada keliya ay u qaadatay shatigaasi. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo milkiilayaasha kulmay waxay isla raaceen qodobada soo socda. Kow, in maqaayadda lagu magacaabo VIP ay xiran tahay gebi ahaanba ilaa iyo amar dambe. Labo, in maqaayadaha shatiyada dhacsan ku shaqaynayay la marsiiyo ganaaxa ay ka mutaysanayaan inay ku shaqeeyaan shati dhacsan. Saddex, kuwa shatiyada feega ah ku shaqaynayay in sidoo kale la marsiiyo ciqaabta iyo ganaaxa ay mutaysanayaan. Afar, in shatiyada kuwa aan ka dhacsanayn iyo kuwa hadda qaadanaya intaba ay maraan xeer dhigaya in aysan ku shaqayn karin wax ka baxsan hanaanka iyo ujeedkay u qaateen shatigaasi, islamarkaana laga saxiixo dukumenti xoojinaya heshiisyada ku qoran shatiga laga qaato dowladda hoose Xamar oo ku cad in aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeedka loo qaatay shatigaas. Shan, in gebi ahaanba la mamnuucay in goob lagu isticmaalo shiishad ama lagu iibiyo ay ku taalsho magaalada Muqdisho, islamarkaana sidoo kale la mamnuucay in goob lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo waxyaabaha maandooriyaha ah. Waxaa magaalada Muqdisho laga mamnuucay gebi ahaanba in lagu isticmaalo shiishadda. Goobaha lagu isticmaalo iyo goobaha lagu iibiyo intaba waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah goobaha lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo wax walba oo maandooriye ah. Toddobo, waxaa laisla gartay oo laisku raacay in aan la ogolaan karin meel mugdi ah oo gabdho iyo wiilal ay ku kulmaan, taasoo anshaxa iyo dhaqanka suuban ee diinteennaba aysan ogolaanaynin.
Maamulka gobolka Banaadir iyo horeysha tagan kulanagadi dhammaan maqaayido iyo hoteelo ka ganacsado walyaabo maanka dooriyow oo ka yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hoteelo iyo maqaayido lakulalaabadi shataga ganacsiga oo ka shaqeeyay iyo waliba maamulka gobolka Banaadir xilligaasi isu sheegay inti laku diiwaangeliyay falal aniska jara anshax xumo, dilal iyo dhac dadweyne.
Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed oo shaaciday xilliga la qaado imtixaanka fasalka sideedaad. Mabani faahfaahiyaasee Saabrin Maxamed Cali.
Warqada khubati wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo la kashaaci xilli la qaadan doona imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed iyo macalimiinta iyo ardayda ka wargeliyay intii diyaar garoobaan imtixaanka fasalka sideedaad ee la qorsheeyay intii uusan dhihin tiliga guda jira bilo shanaad ee May 2028. Dhammaan ardayda iyo maamulada dugsiyada waliba la ogeysiiyay intii diyaar garoobaan imtixaanka, saasoo kale waalidiinta waliba la ogeysiiyay intii u qayb qaadan diyaarinta iyo wacyigelinta ardayda, maadaama waqtiga yari yaa la keeri qoraal kubay wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda walbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed waliba yeesha ayay tahay imtixaanka fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2022 2028 yaa la raaciyay qoraalka. Imtixaanka iyo wasaaradda sheegtay intii qaadan doonta 20-ka bilo shanaad Meey ilaa 28 isla bilo shanaad ee sanadka 2028. Wasaaradda waliba ayaa sheegtay intii ardayda fasaxa gala doonaan isla sana dugsiyeedka 2028 ilaa 2024 ee bilo lixaad sanadka 2028 ilaa 1da bilo sideedaad 2028. Gabagabadii wasaaradda waliba ayaa sheegtay intii natiijada shaaci doonta 25-ta bilo toddobaad sanadka 2028 ilaa 30-ka bilo toddobaad 2028. Wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaarado kale ee walbarashada maamul goboleedyada yaan si muhiim qaadowka imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, halka imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ee dalka qaadi doonta dowladda federaalka Soomaaliya.
Weli maba fiirsaatana warka warbaahinta codka Baay Bakool. Haddana akhbaaraadkii kan binaanka. Madaxweynaha Iiraan oo booqasho taariikhi ah isku saaday dalkii Syria. Warkiisin ku fiirsadaaseen warbaahinta codka Baay Bakool surun kuwaninka ekiin warkamay bahsaaray Maxamed Ali Baaqow anoo Shamshari Fataare siina dareeryahay dhinaca kaamarada Maxamed MBA insurnay anta kulanta haatow tan limid ee reedon kulkulmaana mabasiinku ku tabaanaysaasiyo nabadgelyo amaana Allah.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo xaleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.